الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا. Waxaynu ku soo jirnay xadiidkii oo Kacb binu Maalik ee dheeraa baynu ku soo jirnay, radia allaahu canh, isagoo ka warramaya oo ka sheekaynaya arrintii ku dhacday kolkuu dagaalkii oo qaswigii Tabuuk kolkuu ka hadhay, arrintii qabsatay isagoo inooga sheekaynaya. Marka waxaynu ku joojinay aynu kaga tagnay maalintii hore kolkii oo arrintii kolkuu nebigu soo noqday sala allahu calayhi wasalam, oo dadkii koox badan oo ilaa 80 iyo meelaha ama 80 iyo dhowra ay been intay nebiga u sheegeen sala allahu calayhi wasalam, uu nebigu cudurdaarkoodiina ka aqbalay, uu yidhi mataqaanaa dembidhaafna Ilaahay u weydiiyey. Saddex nin uu ku jiro Kacab uu ku jirana intay run sheegeen iyaga la yidhi arrintiina mataqaanaa intuu Ilaahay ka caddaynayo arrintiina mataqaanaa waa la dibdhigay. Marka Ilaahay baan ka sugaynaa macnaha arrintiina inuu caddeeyo, oo halkaa arrintoodii la dhigay ayaynu kaga tagnay. Ayaa waxyaalahaynu soo marnay ayaa ka mid ahayd. Marka wuxuu yidhi wanahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can kalaamina. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalame uu nahyiyey inna lala hadlo. Wuxuu yidhi saddexdaa nin wax la hadli karaa ma jiro. Inna lala hadlo ayuu diiday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dadkii wuxuu yidhi war saddexdaa nin yaan lala hadlin ayuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wanahaa wuxuu reebay buu yidhi rasuululahi sala allahu calayhi wasalam can kalaamina ayuha athalaatha, saddexdayadaa runta sheegtay wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam yaan lala hadlin arrintooda intuu Ilaahay ka caddaynayo. Min bayni man takhallafa canhu, dadkii ka dib dhacay dagaalkii ka hadhay oo dhan saddexdayadaa ayuu wuxuu yidhi yaan lala hadlin ayuu yidhi buu yidhi nebigu sal allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Kacab, fajtanabna annaasu, dadkii way naga dheeraadeen, dadkii waana laga wada fogaaday. Oo amase qaala wuxuu yidhi tagayaruu lanaa, dadkiiba waxay noqdeen dadaanaan isgaranayn oonaan is aqoonin oonaan weligayaba is arag ayay dadkiiba ay noqdeen. Kolkuu nebigu amarka siiyey sala allahu calayhi wasalam uu yidhi nimanka ayaan lala hadlin. Tagayaruu lanaa xataa tanakarad lii fii nafsii alardu, dhulkiibaa xataa mataqaanaa ayaa noqday buu yidhi dhul aana garanayn. Magaaladii Madiine ee weligii uu joogay ayaa waxay noqotay meeluuna garanayn iyo dhuluuna aqoon iyo daduuna aqoon ayuu wixii o dhan isu bedelay, sida amarka nebiga loo fulinaya sala allahu calayhi wasalam, oo wixii nebiga afkiisa ka soo baxay ayaa sideedii loo qaatay. Wax mataqaanaa dadkii oo dhan arrintii ka leexday ma yeelan. Nimankii marka waxay noqdeen dad meel cidla ah taagan, cidla hadli mayso, ciday la sheekaystaan ma jiro, cid haddaa salaanta ka qaadaysaa ma jirto hadday salaamaan. Marka meel cidla ah iyo dhul aanaan garanayn baan dhulkii iyo dadkiiba nagu noqday buu yidhi. Famaa hiya alardu, dhulku muuna ahaanin buu yidhi, allatii acrifu, dhulkii aan garanayaba Madiina tii aan aqaanayba ma aha buu yidhi. Falabithnaa waanu nagaanay buu yidhi, arrintaasaanu ku nagaanay calaa daalika 50 leyla, 50 habeen baa xaalka iyagu sidaa ahaa buu yidhi, oon cidnala hadlaynin, cid mataqaanaa shaqa nagu darsanaysaa ayna jirin. Xaaladu 50 habeen bay nala gaadhay buu yidhi, inaa magaaladii Madiino meelaanaan aqoon inay noqoto 50 habeen bay nagu gaadhay buu yidhi. Wuxuu yidhi fa amaa saaxibaya, labadaydii saaxiib, waa saddexdoodii arrintooda dib loo dhigay, labadaydii saaxiib buu yidhi, fastakaanaa, ayagu way isdhiibeen buu yidhi. Nin walba gurigiisii unbuu oohin la fadhiistay. Oo muxuu ka ooyayaa?
Ma arrinta nebiga uu yidhi yaa lala hadli buu ka ooyayaa? Maya, dembiguu isagu sameeyey ee dibdhaca uu ka sameeyey inuu nebiga raaco sala allahu calayhi wasalam ayuu la ooyayaa. Laakiin hadda inaga haddii mataqaanaa uu qof wax saxa uu haddaa kugu yarahe, isaga unbaad dhowriye, arrinta kale iyo waxaad adigu samaysay ma dhowraysid, isaga unbaad leedahay muxuu waxaan iigu sameeyey. Nimankaas waxay la ooyayeen dibdhicii ay nebiga ka dibdhaceen, dembigii ay galeen bay la ooyayeen. Wuxuu yidhi labadaydii saaxiib nin walba gurigiisi buu laasimay, wuu isdhiibay oo oohin buu halkaa la fadhiistay. Waqacada fii buyuutihimaa, labadoodii guri bay iska fadhiisteen buu yidhi, yabkiyaani iyagoo ooyaya. Wa amaa ana anigu waa Kacab, fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi ashaba alqowmi, qolada ka ugu dhalinyar baan ahaa buu yidhi. Saddexda yadaa nin ninka ugu dhalinyar baan ahaa buu anigu oo ugu shaabsan. Wa ajladahum aqwaahum, ninka ugu xooga badan ayaan ahaa buu yidhi. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi akhruju kii baxa anugu waan bixi jiray buu yidhi. Fa ashhadu salaata, salaadan maca almuslimiin ayaan la xaadirayo waan la tukanayay buu yidhi. Wa atuufu fi laswaaq, suuqaqana waan iska dhex sado, magaaladan anigu iska dhex wareegaya buu yidhi. Walaa yukallimunii axad, isagoon qofna ila hadlaynin, isagoon magaalada aan dhex socdo, waana dadkuu yaqaanay weligii kuwa la dhashay macnaha weligood ama deris ahaayeen ama qaraabo ahaayeen ee weligood yaqaaneen baa meesha kula nool. Isagoon qofna ila hadlayn yaan magaalada iska dhex socday buu yidhi. Wa aatii waanu iman jiray buu yidhi rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaanu iman jiray. Fa usallimu calayhi, waan salaamayey buu yidhi. Intaan nebiga u imaado yaan salaamayey buu yidhi. Wa huwa fii majlisihi, isagoo fadhiya meeshii oo salaada lagu tukaday bacda salaad isagoo fadhiya yaa intaan u imaado ayaan salaami jiray buu yidhi nebiga. Fa aquulu waxaan odhanayay buu yidhi fii nafsii, anaa isweydiinayay buu yidhi, hal xaraka shafatayhi, talow labadiisa bishimood ma dhaqaajiyey baan odhanayay buu yidhi, biraddi salaam, salaanta inuu kaa radiyo bal labada bishimood talow miyuu dhaqaajiyey baan odhanayay buu yidhi. Saana yacni wax coda ma maqlaynin buu yidhi uu salaan iga radiyayo nebigu sala allahu calayhi wasalam kolkii aan salaamo. Waxaan odhanayay buu yidhi hal xaraka shafatayhi biraddi salaami am la, miyuu dhaqaajiyey bishimihiisa mise ma dhaqaajin, anaa isweydiinaya buu yidhi kolkaa nebiga salaamo sala allahu calayhi wasalam. Uma usallii, waan ku tukanaya buu yidhi qariiban minhu, meel nebiga u dhow baan ku tukanaya buu yidhi. Intaa wuu daandaansanaya, bal wuxuu leeyahay inuu inna mataqaanaa wax kaaga soo baxo oo wuu ku soo dhadhowaanayaa kolba. Usallii waxaan ku tukanaya buu yidhi qariiban minhu wa usaariquhu nadar, anuu agtiisa ku tukanaya hana daymadaan hoosta kaga xadayay buu yidhi bal nebigu sal allahu calayhi wasalam wuxuu samaynayo. Fa idaa aqbaltu calaa salaatii, kolkaan salaadayda aan ku jeedsado oon salaada galeen ka sii jeedsado, nadara ilaya, wuu isoo dhowraya buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waida iltafattu naxwahu, kolkaan xaggiisa dhowrana, acrada cannii, wuu iga jeedsanayay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kolkaan soo dhowrana wuu iga sii jeedsanayey, kolkaan anuu xaggaa usii jeedsadana wuu isoo dhowrayay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xataa idaa taala calaa daalika, intuu nagaga arrintaasi ay ka dheeraata buu yidhi, oo min jafwati lmuslimiina, muslimiinta gooynta ayna gooyeen inta ay ka dheeraato ayaan xaaladaa ku jiray buu yidhi. Xaaladu kolka halkaa ay maraysa buu yidhi, mashaytu waan socday, xataa tasawartu, ilaa aan ka koro jidaara xaa'iti Abi Qataata, Abi Qataata xaa'idkiisii darbigiisii ayaan koray buu yidhi. Wa huwa ibnu cammi, ibnu cammigaygu ahaayoo adeerkay baa dhalay buu yidhi. Wa axabu nnaasi ilaya, yacni dadkana waxaa weeye anuu igu jeclaa buu yidhi ninkaasi, ama aniguna waan jeclaa oo aad baan u jeclaa oo ninkaan dadka ugu jecela isaguna igu jecel ayuu ninkaasi ahaa buu yidhi, aad baan isu jeclayn. Fasallamtu calayhi, waan salaamayay buu yidhi kolkaan u tago een derbigiisii ka dhaceen gudaha ugu tago. Fawallaahi maa radda calaya salaama, salaanta igama radiyaynin buu yidhi. Waa ninkii dad ilaahay aan isugu jeclayn buu yidhi, kolkaan salaamo salaanta igama radiyayn buu yidhi. Faqultu lahu, waxaan odhan jiray buu yidhi, aan ku idhaahdaa, yaa Abaa Qataata, Abaa Qataatow, unshuduka billaah, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hal taclamuni, ma og tahay, uxibu Allaha warasuulahu sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan jecelahay ma og tahay ba yaa ku odhanaya buu yidhi. Fasakata, wuu aamusaya buu yidhi. Haa iyo maya tona ma odhanayne. Fasakata, wuu aamusayay. Facudtu, waan ku celinayay buu yidhi. Fanashadtuhu, waan ku celinayo, Ilaahay baan kugu dhaariyey baan haddana hadalkii baan ku celinayay. Fasakata, wuu aamusayay buu yidhi. Facudtu, waan ku celiyaa. Fanaashadtuhu, sidii baan mataqaanaa Ilaahay baan kugu dhaariyay aan idhaahdee, miyaad arrintaas miyaadan ogeyn? Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi, marbuu ila hadlayo, Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa og buu yidhi. Fafaadad caynaaya, indhahaygii baa ilmo sii daayey buu yidhi. Kolkuu saa igu yidhi Ilaahiyo rasuulkiisa og inaad jeceshahay in kale, indhahaygii baa ilmeeyey buu yidhi. Watawallaytu, waan jeedsaday, dib baan u noqday, xataa tasawartu aljidaara, ilaa derbigii aan dib uga koro oon ka sii dhaca buu yidhi derbigii. Fabaynamaa waqti ana anigu, fabaynamaa waqti ana anigu amshi aan socdo fii suuqi almadiinati, Madiine suuqeedii waqti aan socdo, idan isla markiiba waxaa iga soo horbaxay namatiyun, nin beeraley ah oo min namati ahli Shaam, beeralayda reer Shaam nin ka mida ayaa igu soo baxay buu yidhi, oo soo baxay oo miman aqadima ka yimid, ka soo galay, qadima biacaami, cunto la yimid, yabiicuhu uu beecinayo, bilmadiinati, cunto uu Madiine ku gadayo, ninkaa beeralaydoo la yimid ayaa soo baxay buu yidhi. Yaquulu, isagoo leh, man yadullu calaya Kacbi bnu Maalik, war Kacbi bnu Maalik yaa itusiya, away ninkaasi, isagoo le buu soo baxay buu yidhi. Fatafiqa annaasu, dadkii waxay bilaabeen, waxay gudagaleen, yushiiruuna lahu ilaya, inay ii ishaarayaan, ay leeyihiin waka Kacab ninka la yidhaahdaa waa ninka, ay ii soo ishaarayaan ayay dadkii bilaabeen buu yidhi. Kolkuu ninkii qayliye uu yidhi, war ninkaa yaa yaqaana, war Kacb binu Maalik awey, kolkuu yidhi, wakaasaa la yidhi, oo isagoo la hadlayn baa yaa la iisoo ishaaraa buu yidhi, oo wakaa la yidhi ninka aad sheegaysid raadinaysid. Yushiiruuna ilaya xataa jaaanii, ilaa uu iiga yimid buu yidhi. Fadafaca ilaya, wuxuu ii dhiibay buu yidhi, kitaaban, kitaab buu ii dhiibay, kitaabkaasoo min maliki Qasaan, Qasaan meesha la yidhaahdo boqorkii xukumay ayuu warqadda u soo dhiibay oo uu ka soo qaaday. Wa kuntu, aniguna waxaan ahaa buu yidhi, kaatiban, nin wax qoroo wax akhriyaan ahaabee. Faqara'tuhu, waan akhriyey buu yidhi warqaddii uu ninku ii dhiibay. Fa idan fiihi, kitaabka waxa ku qoran buu yidhi, amaa bacdu fa innahu ina alamra washa'niya, arrintu waxay tahay, ninkiiba waa warqadda wixii ku qoraa ninkii soo qoray boqorkii, qad balaqanaa, waxaana soo gaadhay, anna saaxibaka, saaxiibkaa, qad jafaaka, inuu ku gooyey. Nebiguu sheegi, waa nin gaala ninka warqadda soo diraya. Waxaana soo gaadhay buu yidhi, anna saaxibaka, saaxiibkaa, qad jafaaka, inuu ku gooyey, walam yajcal kallaahu, Ilaahayna kuma yeelin, bidaari hawaanin, meel oo lagugu dulaysanayo oo daaru hawaana Ilaahayna kuma dhigin buu yidhi niyahow, walaa madiicatin, iyo meel oo mataqaanaa aad ku dayacan tahay oo cid ku danaynaysaa ayna jirin. Maxaa ku dhigay weeyaan buu yidhi, maxaad ka qabanaysaa meesha? Falxiq binaa, annaga noo imo buu yidhi, nuwaasiika, waan ku xidhiidhinaynaa, annagaa ku hagaajinayne, annaga noo imo buu yidhi. Maxaaba ku dhigay buu yidhi, meel lagu gooyey oo sidaa lagugu dulaystay maxaad ka qabanaysaa buu yidhi, annaga noo imo. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, kolkaan warqaddii akhriyey, xiina qara'tuhaa, xiina waqtigii qara'tuhaa, warqadda markaan akhriyey waxaan idhi, wa haadihi, tanina aydane min albalaa'i, balaayaday ka mid tahay, imtixaanka i haysta ayay tanna ka mid tahay baan idhi buu yidhi. Imtixaanka i haystay tanna ka mid tahay, oo ninkii oo gaala ay invitation u soo dirtay oo ay tidhi, warniyahow annagaa ku xidhiidhinayno, wax walba ku siinayno, noo ima annaga, waxaa weeyaan buu yidhi, tanna waa imtixaan buu yidhi. Dadka hadda adduunka jooga in badanoo ka mida haddii meel saas loogu yarahe cidhiidh geliyo, waxaa weeye oo meel kalena looga gacan haadiyo, caguhu wax ka dayayaa, faraj buu Ilaahay ku furay buu leeyahay, orod buu sii daynayaa. Laakiin ninkaas waxaa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkiisa ayaa ka dhab ahaa. Ninkaas arrintiisu aad bay u dhibtay. Wa ina haadihi, wahaadihi buu yidhi eedane, min albalaa'i, Balaayada igu dhacday bay ka mid tahay buu yidhi tani. Fatayamamtu, waxaan u qastay buu yidhi. Tayamumka oo caadiga la tayamumo qasad baa lagu yidhahdaa luqada carabiga, wax loo qasto. Waa ku ninkii shaacirka yidhi: "Tayamamtukum lamaa faqadtu ulinaha." Niman buu ku leeyahay, war nimayo, idinkaan dan idin mooday buu yidhi, kolkaan waayey buu yidhi dadkii oo cuqalada ahaa, kolkaan waayey had yani kolkay dhinteen dadkii oo isaga da'diisa ahaa ee mataqaanaa waxgaradka ahaa, sida hadda innaga ina haysatoo kale, ayaa wuxuu yidhi hadda dan baa kaa idinkii bado, idinkaan dan idin soo mooday buu yidhi. Tayamamtukum, waan idiin soo qastay buu yidhi, lamaa faqadtu ulinuha, markaan waayey buu yidhi dadkii akhyaarta ahaa ee caqliga lahaa, idinkaa mataqaana dan idin ay ikiin badoon idiin imid buu yidhi. Marka tayamamt waa qasad. Marka wuxuu yidhi tayamamtu, waxaan ula qastay buu yidhi warqadii, kitaabkii ninka, bihaa, kitaabkii ama warqadii waxaan ula qastay, attanuura, foornadaan la aaday buu yidhi. Wasajartuhaa, waan gubay buu yidhi. Markuu akhriyeyba wuu la dhaqaaqay, foorno meeshanoo shidan oo dabka shidan yahay ayuu dhex dhigay. Sababtu maxay tahay? Hadduu sii wadwato, uu jeebka ku sii wato, waxaa laga yaabaa hadhow inay naftiisa ugu sheekayso. Kolkii arrintu hadday ku sii adkaato, inay naftiisa ugu sheekayso, wadhiyahow caddaynna waad wadataa oo waxaad mataqaanaa ninka haddaad u tegtid wax oo caddayna oo isagaaba ku dalbadaye, inay naftiisa ugu sheekaysuu diidaya. Wuxuu rabaa inuu albaabkeedaba iska xidho. Fatayamamtu, waxaan ula qastay buu yidhi, bihaa, warqadii, atanuura, foornadaan ula qastay, fasajartuhaa, waan gubay buu yidhi. Xataa idaa madad 40 min alkhamsiin, 50kii 40 cisho markii ay dhaaftay buu yidhi, oo 40 cisho dhammaatay, 10na ay u harhsan tahay, oo wastalbatha alwaxyu, waxyigiina weli u dib dhacay, oo wax waxyiyo weli yimid oo arrintayadii caddeeyey uuna jirin. Idan rasuulu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay rasuul uu soo diray ayaa ya'tiinii ii yimid buu yidhi. Rasuulkiibaa rasuul ii soo diray buu yidhi, nin isagu uu soo diray ayaa ii yimid buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalame, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an tactazila imra'atika, haweenaydaada inaad ka dheeraatid. Rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi haweenaydaada ka fogow. Faqultu, waxaan idhi, waxaa odhanaya Kacab, faqultu, waxaan idhi buu yidhi: utalliquhaa, miyaan furaa, am maadaa, maxaan sameeyaa, am maadaa afcal, yani miyaan furaa, maxaan sameeyaa baan idhi, yani maxaa loola jeedaa? Faqaala, wuxuu yidhi ninkii uu nebigu soo diray sala allahu alayh wasalam: laa, ha furin, bal ictazilhaa, ka dheerow, falaa taqrabannahaa, ha u dhowaanin, ha ka dheerowoo ha u dhowaanin buu yidhi. Wa arsala ilaa saaxibaya, labadaydii saaxiibna bimithli daalika baa loo diray. Labadii nina kale runta isla sheegeen saddexdoodu, iyagana saasoo kalea lagu yidhi, oo waxaa la yidhi haweenkiina ka fogaada, ha u dhowaanina haweenkiina. Faqultu, waxaan yidhi buu yidhi, liimra'atii, haweenaydaydii: ilxaqii biahliki, ehelkaagii u tag baan idhi buu yidhi. Ilxaqii biahliki, ehelkaagii u tag. Fakunii cindahum, iyaga la joog baan idhi buu yidhi, xataa yaqdiya allaahu fii hada alamr, inta Ilaahay arrintan ka xukumayo oo arrintayadu Ilaahay uu farad uu ka keenayo, reerkiina la joog baan ku yidhi buu yidhi. Islaantaydii halkaasaan u diray buu yidhi. Reerkoodii bay marka sidaa ayay ku aaday. Fajaa'ad, marka waxaa timid kolkii oo uu soo gaadhay arrintu, waxaa soo dacwootay, nebiga u soo dacwootay nimankii nin ka mida xaaskiisii ayaa nebiga u timid sal allahu alayh wasalam. Fajaa'ad, way timid, imra'atu Hilaal binu Umaya. Hilaal binu Umaya waa saddexdii nin nin ka mida. Haweenaydiisii baa Rasuulallaahi u timid sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad, waxay tidhi, faqaalat lahu, waxay ku tidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ina Hilaal ibnu Umaya, ninka Hilaal ibnu Umaya la yidhaahda, sheekhun daa'ic, waa duq weyn oo aad mataqaanaa arrintiisa dhan isaga kala daadsan tahay, yacni duqnimo daraaddeed. Laysa lahu khaadimun, qof u shaqeeya oo khaadimana ma haysto.
Fahal takrahu, miyaad nacaysaa ood ii diidaysaa, an akhdumahu, inaan u khaadimo oon u shaqeeyo, miyaad ii diidaysaa bay tidhi. Qaala wuxuu yidhi nebigu sal Allahu calayhi wasalam: laa, walaakin laa yaqrabannaka, yuuna kuu dhowaanin buu yidhi. U shaqee laakiin yuuna kuu soo dhowaanin. Fa qaalad waxay tidhi: innahu isagu wallaahi baan ku dhaartay, maa bihi xarakatun ilaa shay, wax oo mataqaanaa arrimo dumar iyo arrimaha wax oo mataqaanaa dhaqaaq iyo hawo kaga jirta ma jirta bay tidhi. Wawallaahi baan ku dhaartay bay tidhi, maa zaala yabkii, kamuuna suulin inuu ooyayo, mundu kaana min amrihi maa kaana ila alaan, ilaa iyo maalintii arrintani ay dhacday ilaa hadda laga bilaabo oohinin buu ku jiraa bay tidhi. Wax kale oo mataqaanaa oo uu ka fikirayaba ma jira bay tidhi. Kolkay marka gabadhaas ay intay nebiga u timid sal Allahu calayhi wasalam, ninkeedii loo ogolaaday, qoladii kolkii horeba Kacab war sida qoladaasi ay nebiga ugu cudur daaratay, qoladii munaafiqiinta ahayd, maad saa yeeshid oo nebiga weligaa dembi kale maadan geline, ducada inuu nebiga kuu dembi dhaaf weydiiye Ilaahay baa kugu filane, maxaad been u sheegi weyday? Qoladii kolkii hore lahayd oo kalaa haddana iyagoo ordaya ayaa u timid. Bini'aadmigu haddii mataqaanaa ay ku soo galaan way ku khalkhalinayaan. Qoladii baa haddana weerar ku soo qaaday. Kolkay maqleen Hilaal xaaskiisii waa loo daayay inay la joogto ayay u yimaadeen. Faqaala lii, waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, bacdu ahlii, ehelkaygii dad ka mid ah waxay yidhaahdeen: low ista'danta rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam fii imra'atika, haddaad nebiga idan weydiisatid sala Allahu calayhi wasalam xaaskaaga inay kula joogto way fiicnaan lahayd ayay yidhaahdeen buu yidhi. Faqad adina, wuu idmay, liimra'ati Hilaal binu Umaya an taqdumahu. Hilaal binu Umayaba xaaskiisii nebigu inay u shaqayso wuu u ogolaadee, adiguna maad nebiga weydiisatid bay yidhaahdeen, in xaaskaagii kula joogo oo mataqaanaa ay kuu soo noqoto, adiga u diray macnaha reerkoodii, maad saa yeeshid bay yidhaahdeen buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, laa asta'dinu fiiha, arrintaa ma weydiinayo rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay arrintaa idan ma weydiinayo. Wamaa yudriinii, maxaa ii ogeysiiyey buu yidhi, maadaa yaquul, wamaa yudriinii, maxaa ii ogeysiiyey buu yidhi, maadaa yaquulu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam ida sta'dantuhu fiiha, haddaan weydiiyo on idhaahdo yaa rasuulallah ii ogolow xaaskaygii inay ila joogto, waxay odhan maad ogtihiin buu yidhi. Yaa og buu yidhi. Ma odhanayo buu yidhi. Marka arrintaa idan ma weydiinayo buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ma weydiinayo buu idan arrintaas. Wa ana rajulun shaabun baan ahaa buu yidhi, anigu rajul shaaba ayaanahay buu yidhi. Nimankiibuu ku leeyahay wa ana rajulun shaab, anugu nin dhallinyara ayaanahay, oo macnaha ninkaas waa nin oday ah oo arrintiisa mataqaanaa kolkay u sheegtay dhibta haysata ayuu nebigu u ogolaaday. Waxaa weye nebigu waa raxiimu ra'uuf wey nebigu sal Allahu alayhi wasalam, waa naxariis badne. Marka wuu u naxariiso, naxariis buu siiyey. Anigu ninka dhalinyartaan ahaye, haddaan arrintaa ula tago maxaa ka ogahay buu wuxuu igu odhan nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Falabistu, waan nagaaday buu yidhi, waan yani xaaladaasaan ku jiray buu yidhi, bidaalika 10 layaalin, 40 markii horeynu soo marnay, bacda 40 ayaa haweenkiina ka fogaada la yidhi, 10 kalaa dhammaatay buu yidhi. Haddana fakamula lanaa 50 leylatan min xiina nuhiya can kalaaminaa, laga soo bilaabo wakhtigii ina lala hadla la diiday 50 baa buuxsantay buu yidhi. Uma sallaytu, waan tukaday buu yidhi, salaata alfajr, salaaddii oo fajarka ayaan tukaday, sabaaxa 50 leylatan calaa dahri beytin min buyuutina, guryaha iyaga guri ka mida saqafkiisii korkiisii kore ayaan ku tukaday buu yidhi salaadii subax. Fa baynamaa waqti ana anigu jaalisun aan fadhiyo cala alxaali alatii dakara, ama ana jaalisun cala alxaali alatii dakara Allahu tacaala cana, arrintaas oo yacni uu Ilaahay sheegay anoo arrintaa ku sugan, qad daaqat calaya nafsii, arrintaas oo yacni qad daaqat calaya nafsii wadaaqat calaya alardu bimaa raxubad, iyadoo naftaydii igu cidhiiyantay, dhulkii oo dhan cidhiidhi igu noqday, ayaan xaaladaas Ayaan ku sugnaabiyo oon meeshaa kolkaan fadhiya, meeshaan ku tukadaan joogay, xaalada aan ku sugnaa saasay ahayd buu yidhi. Anigoo xaaladaa iyo cidhiidhigaa ku sugan, halkaana salaadii subax ku tukaday, id samictu, waxaan maqlay buu yidhi, sawta saarikhin, qof qaylinaya oo dhawaaqaya codkii baan maqlay buu yidhi. Qofkaasoo awfaa koray calaa satxi, calaa salcin, meel sare oo yacni buur oo kale ayuu koray, meel kore ayuu koray qofkaas. Yaquulu, isagoo leh, biaclaa sawtihi, codkiisa ugu dheer isagoo leh: "Yaa Kacbu, Kacabow, yaa Kacb bnu Maalik, Kacb bnu Maaligow, abshir, bishaarayso," buu yidhi. Fakharartu saajidan, ninkaa hadalkiisa kolkaan maqlay sujuud baan la dhacay buu yidhi. Waa sujuudu shukri ayaa la dhacay buu yidhi. Wa caraftu, waxaan gartay buu yidhi, annahu ana alamra washaaniya qad jaaa farajun, faraj inuu yimid baan ayaan gartay buu yidhi. Kolkaan maqlay buu yidhi, Kacab binu Maaligow abshir, kolkaan maqlay sujuud baan la dhacay, because waxaan gartay buu yidhi inuu faraj yimid ayaan gartay buu yidhi. Fa aadana, wuxuu ogeysiiyey rasuulullaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, bitowbati illaahi caza wajalla, caza wajalla calayna. Yacni subaxdiiba nebigu sal allahu alayh wasalam dadkii la tukaday iyo wuxuu ogeysiiyey in Ilaahay toobadayadii aqbalay buu ogeysiiyey. Marka uu ninkan uu ii dhawaaqayo abshir uu leeyahay, wuxuu ka soo ogaaday nebigaa u sheegay dadkii mataqaanaa la tukaday iyo dadkii meesha la joogay ayuu yidhi nimankaa towbadoodii waa la aqbalay. Nebigaa marka ogeysiiyey. Sidaa daraaddeed buu ninkani la qaylinayaayo uu rabaa bishaarada inaan cidna uga horayn. Rag baa faras soo fulay saynu arki doonno, nin baa soo dad baa soo orday, nin waliba yacni bishaarada yaa lagaaga horayn buu lahaa, adu bishaaraysid. Laakiin ninkaa fuulay meesha yaa codkiisii igu soo horgaadhay buu yidhi. Fa aadana, wuu ogeysiiyey rasuulullah sala allahu calayhi wasalam bitowbati illaahi caza wajalla calaynaa buu ogeysiiyey xiina sallaa salaata alfajr, salaadii fajar kolkuu nebigu tukaday sal allahu calayhi wasalam. War nimankaa towbadoodii waa la aqbalay buu yidhi nebigu sal allahu calayhi wasalam. Marka nebigaa dadka ogeysiiyey. Naasu, dadkii way tageen, yubashiruunanaa, inay noo bishaaraynayaan ayay dadkii mataqaanaa ayay sameeyeen, inay noo bishaaraynayaan, yubashiruunanaa, inay noo bishaaraynayaan ayay dadkii sameeyeen. Fadahaba qibala saaxibaya mubashiruun, nimankii saaxiibadayda ahaa labadii ninkin ragba xaggoodii u kacay say ugu bishaareeyaan. Warakada ilaya rajulun farasan, nin xaggaygu faras u soo fuulay uu leeyahay mataqaan yaa laga horaynin. Wasacaa saacin, dad way soo lugeeyeenoo lug bay xaggayga ugu soo kaceen min Aslama, rag haddaa reer Aslam oo qabiilkaasa qibalii bay u soo lugeeyeenoo iyagu lug bayba igu yimaadeen. Wa awfaa cala aljabal, waa kii codka dheeraa isagu ninka. Dad baa buur koray oo meel buura si ay u qayliyaan u maqashiyaan codkooda ayay meel koro koreen. Fa kaana sawtu asraca min alfaras, ninkii buurta fuulay ee yidhi yaa Kacab abshir, ninka codkiisii baa faraskii ka soo dheereeyey oo isoo gaadhay buu yidhi. Falamaa jaaanii, kolkuu ii yimid, alladii kii samictu sawtahu, sawtkiisa ninkii aan maqlay kolkuu ii yimid, yubashirunii, isagoo ii bishaaraynaya, nasactu lahu thawbaya, labadaydii maraan u siibay buu yidhi. Labadii mareen xidhnaa intuu maryo kale soo ergistay uu dad ka soo qaatay kale maryo ayuu labadiisii maro. Fakasawtuhumaa, waan u labisay buu yidhi, labadaydii maro ayaan ugu labisay buu yidhi, iyaahu isaga, bibushraahu, bisababi bishaaradii iiu bishaareeyey codkiisa aan ugu hor maqlay, labadaydii maro ayaan u labisay buu yidhi ninka. Wawallaahi baan ku dhaartaye, maa amliku khayrahumaa yowmaidin, wax kale oon haystay oo maryo keliya oon haystay ma jirin buu yidhi wakhtigaas. Wastacartu, waxaan soo caariyaystay, thawbayni, laba maro. Caariyadu waa kolkaad qof wax ka soo qaadatid oo rabtidna inaad u celisid ayaa caariye ah. Waata fiqiga yidhahdaan alcaariyatu laa tuciir ilaa biidni lmuciir. Haddaa qof wax ka soo caariyeysatid qof kale ma sii siin kartid ilaa adaa qofkii aad ka soo qaadatay kolka hore inaad idan weydiisid mooye. Marka wuxuu yidhi wax kale oo dharoon haystayba ma jirine, wastacartu thawbayni falabistuhumaa, labadii mare ee soo caariyeysteen dad ka soo qaatay ayaan xidhay buu yidhi. Wantalaqtu, Halkaasaan ku joojinaynaa insha Allah. Sal Allah calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Imaam Nawawi Allah u naxariisto, waalidkii Allah u naxariisto, mashaayikhdiisii Allah u naxariisto, innaga iyo inta muslimiinta oo dhanna Allah inooga daba naxariisto. Wasala Allah calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Isagaa inaga codsaday Imaam Nawawi oo yidhi: ninka kitaabkayga wax ka faa'iidaysta, aniga iyo waalidkay iyo mashaaikhdayda iyo dadka muslimiintaba ha u duceeya, buu yidhi. Marka jazaahu Allahu khayr, wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.